Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudane marwooyin, dadka kulankan isugu yimi waa idin salaamayaa. Marka labaad, kulankeennan wuxuu daaran yahay wixii xalay ka dhacay xaafadda ay beeshani deggan tahay, taasoo ahayd faragelin qaawan oo lagu soo qaaday dad ummaddan tashatay ee ku midowday inay ka qayb qaadato badbaado qaran. Waddani umaannan raacin ama uma aannu gelin inuu xuquuq Gabooye ka maqan ama wax dheeraada siiyo. Waxaannu u gallay markaannu aragnay inuu dalkani badbaado qaran u baahan yahay. Saddexda xisbi baannu isha marinnay. Waxaannu aragnay ka dalkan badbaadinaya dadkiisa iyo noloshiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaalahaba inuu yahay Cabdiraxmaan Cirro. Ilaahay ha ku guuleeya talada. Markaan intaa ka soo baxo, waxaan halkan cabasho uga gudbinaynaa guddida anshaxa komishinka iyo madaxda sare ee komishinka. Waxaa xalay dhacday faragelin qaawan oo olole lagu bilaabayo beeshan dhexdeeda. Kaadhka aan idin tusayo waa kaadhkii xalay waxaan soo galay, isagiyo lacag la isku lifaaqayo. Ku soo dhowaa kabaradda. Xaaskaygii wataa, xaaskaygaa loo dhiibayey, gacantaan kaga dhigay ninkii hayey, saasaan uga dhuftay, isagana gurigaan ka tuuray. Waxaasna waxaa ka dambeeya madaxda heer gobol ee xisbiga Kulmiye. Iyagaannu dacwad ka nahay. Ilaahay hadday yaqaaniin, dadkani way tashadeen. Gabooye markuu ka hulleelay Kulmiye way arkayeen, indhahooday ku arkayeen. Dibna ugu laaban mayno. Ha ilaaliyeen anshaxa iyo dhaqanka beelaha iyo xorriyatul qowlka ha ilaaliyeen. Waxaan intaa kaga baxayaa, shan beelood baa ku qoran markaan akhriyey. Shantaa beelood ee Gabooye, Madhibaan baa laba laga dhigay, afartii beelood ee caaqilku sheegay marka laga soo tago. Beesha anigu aan ka soo jeedaa goonni laga dhigay, inaanay Madhibaan ahayn baa laga dhigay. Waxaa laga dhigay qolo kale. Nimankii sheegi jiray Madhibaan qaar baa ogaadeenaya, qaar baa kuul carra ayaa watay. Laba nin bay wateen. Madhibaan ma laba qolaa? Madhibaan ma laba qolaa? Ma Ogaadeen baynu leenahay? Ma Habar Yoonis baynu leenahay? Madhibaan waa mid, Muuse waa mid, haddana waa midaysan yihiin. Gabooye waa mid. Kuwaana waxaan kula talinayaa, war allihiinna aamina oo qabiilkiinna aamina oo kala dhex baxa dadka waxaad ku jirtaan. Waxaan kaga baxayaa, xisbiga Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan Cirro ha guulaysto, idinkuna guulaysto.
Iminkana waxaan.